Markaskan Beder.
Markaskan weyn Beder.
Markaska Beder.
Markaska Beder.
Markaska
Beder.
Waxaynu u fadhinaa madasha xafladda qalinjabinta dufcaddii 14aad ee markiska Beder.
Waxaan aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa 76-ka arday ee maanta ka qalin jabinaya markaska Beder.
Walaalayaal, waxaan halkan baarikayaa ardayda maanta halkaa kitaabka Ilaahay xambaartay iyo inta higaadda tacriifkoogii la baray oo kitaabka Ilaahay meel kasta ka akhriyaya.
Asaaskii markasku, walaalayaal, 2007dii buu ahaa. Marxalado iyo waxyaabo kala duwan buu markasku uu soo maray. Ugu dambayntii maanta waxaa lagu jiraa dufcaddiisii 14aad inay markaasi ay qalinjabiso. 13 dufcadood oo hore ayaa markaasi ka qalin bedeshay.
من ربك؟ ربي الله عز وجل. من نبيك؟ نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟
محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب.
Waxaan u dardaarmayaa in ubadkaasi Qur-aanka xifdiyey aanan laga baabiinin.
في هذا اليوم المبارك ومع فرحة إتمام ختم كتاب الله عز وجل، أقف شكرا لله أولا على توفيقه وفضله، ثم أتقدم بخالص الشكر وعظيم الامتنان.
Maadaamaad Qur-aankii dhammayseen, tallaabada kale xigtaayi ha noqoto xifdigiisoo la sugo iyo macaahidda sharciga, cilmiga sharciga oo lasii kororsado, horey loo sii socdo.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda qiimaha badan leh ee quruxda badan leh ee qalinjabiyaasha maanta.
Ardaydu markay Qur-aanka bartaan.
Waxaan kaloon halkan markaa aan aad iyo aad si diiran oo wanaagsan oo qurux badan aan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hablaha iyo inamada maanta ka qalin jebinaya madrasadda Beder.
76 قد زانوا الحفل، حملوا الكتاب نوره والأمل، 27 اختموا القرآن حفظا وإتقانا وإحسانا، و49 في الحروف نموا قراءة وكتابة فارتقوا.
Markaska ku xidhnaada oo Qur'aanka xifdiya oo waxa weeyaan macallimiintiina la saaxiiba, kula saaxiiba kitaabka Qur'aanka Kariimka xifdigiisa iyo subcintiisa iyo dareeriskiisa iyo sixidiisa, insha Allahu tacaala.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Walaalayaal, maanta ay taariikhda ku beegan tahay 5ta bisha labaad 2026 oo waafaqsan 17ka bisha Shacbaan 1447, waxaynu u fadhinaa madasha xafladda qalinjabinta dufcaddii 14aad ee markiska Beder.
Waxaan aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa 76-ka arday ee maanta ka qalin jabinaya markaska Beder, waana dufcaddii 14aad. Halkaa waxay nooga cad markasku uu tallaabsaday. 13 dufcadood oo hore ayaa markaasi ka qalin bedeshay, maantana waxaa ka qalin bedelanayaa dufcaddii 14aad. Asaaskii markasku, walaalayaal, 2007dii buu ahaa. Marxalado iyo waxyaabo kala duwan buu markasku uu soo maray. Ugu dambayntii maanta waxaa lagu jiraa dufcaddiisii 14aad inay markaasi ay qalinjabiso. 2007dii baa markaska markii ugu horreysay la aasaasay. Walaalayaal, markaskeenna ardayda ka qalinjabisay ee 14ka dufcadooda, qaybta Qur-aanka oo khaasa markaan ka hadlayo, cadadkoogu waxay gaadhayaan oy ku dhow yihiin 400 oo arday. Waa markaan weliba anigu yareeyo, 400 oo arday bay ku dhow yihiin cadadka maanta markaska shahaadadiisa qaatay ee saxiixaygana markaasi ku baxay ama ku qalinjabiyey. Ardayda maanta qalinjabinaysa 49 waa qaybta hingaadda. Maasha Allah dhaha. Qaybta hingaadda waxa u raacaya ragga ugu badan, qaar baa shantii jis, lixdii jis socdoo Qur-aana u raacaya, afar jis baa u raacaya, waa sidaas oo kale. Qaybta Qur-aanka iyagana maanta waxa weeyaan 27 arday baa qalinjabinaya. Gabdhuhu waxa weeyaan 9, wiilashuna waxa weeyaan 16 arday, waa 17 arday.
Haddaan usoo noqday hingaadda, iyadana 25na waa wiilasha, 24na waa gabdhaha. Intaas kadib, walaalayaal, ardaydan qalinjabinayaan sheegi doonaa ugu dambayn waxay qalinjabinayaan maanta. Kitaab qur'aana oo barashadiisa oo xifdigiisa oo keliya ata ma aha, waxa u raacay jiska jiscamaha oo tafsiira ayaa u raacay, oo dhammaantood qof kastoo qalinjabinaya maanta jiska ama tafsiirkiisa si fiican buu u yaqaanaa. Waxaa kaloo u raacaya axkaamtii tajwiidka, taysiiru axkaam tajwiid. Waxaa u raacaya aasaasiyaadkii diiniga oo naga caawisay in macaahidda markay tagaan la idhaahdo galaaska mustawayaasha ardaydiina looga bilaabaya, waxyaabaha kaloo dhan way ka gudbayaan.
Walaalayaal, waxaan halkan baarikayaa ardayda maanta halkaa kitaabka Ilaahay xambaartay iyo inta higaadda tacriifkoogii la baray oo kitaabka Ilaahay meel kasta ka akhriyaya. Siduu inoo sheegay mudiirku, wuxuu yidhi wuxuu u raaciyeen inta cilmigii u raaciyey ay u raaciyeen, waa kii halkan inooga sharxay. Waxaan leenahay jasaakum Allah, kor Allah idii qaado. Maxaa yeelay ardaygii dhan walba waad ka dhisteen, caqiidadiisii baad ka dhisteen, siiradii baad ka dhisteen, tafsiirkii baad ka dhisteen. Alxamdu lilah. Ardaydana waxaan dardaarmayaa kitaabkaa laydii xambaariyey, Ilaahay qalbigiina, qalbiga qaalabkiinaba Allah ku sugee, inaad ilaalisiin, inaad ku sii dadaashiin, inaad biri noqotiin kuwii kitaabka Ilaahay fidiya ee meel walba gaadhsiiya ee waddanka madaxa ka noqda. Maxaa yeelay ninka tarbiyadda wanaagsani waa ninka biri hadduu noolada waddanka madaxu noqonaya. Ka kitaabka Ilaahay maanta loo xambaariyey meel walba isaga ugu sharaf badan. Maasha Allah, maanta hum ahlullahi wakhaasatuhu ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Elkii Ilaahay baa tihiin khaas. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadiyo khayrkana Allah inoo xaasiliyo. Waxaanan rajaynayaa in markaskani maraakiista Boorame ou ka mid noqdo kuwa ugu qiimo badan. Maxaa yeelay dadku wato ayaa aada u ballaadhan. Dee dadkan waa wuxuu kasbaday, marag baanu ka nahay mudhaha halkaa maanta uu keenay in ay wixii ammaanadii ay qaadeen ay ummadda ku soo celiyeen. Waxaan leenahay markaska Beder waad mahadsan tihiin, jasaakum Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, ammaanadiinnii waad gudateen, halkaana ka sii wada. Maasha Allah, maanta waxaynu isugu nimid kitaabka Ilaahay inaan cisayno oo ka xambaare.
Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ka idinku khayrka badani waa ka qur'aanka barta isaguna sii bara. Khayriyadaasi culimmadu waxay dhahaan waa Khayre mutlaqa, Khayre mutlaqa weeyaanoo qofka qur'aanka bara barta ee sii bara qof ka khayr badan ee adduunyada ma joogo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkii uu lahaa ayay ka mid ahayd inuu qur'aanka isagu Jibriil ka bartay calayhi salaam, isaguna uu saxaabadiisii sii baray. Sidaa darteed mucallimiinta qur'aanka dhigaya waa ashrafu almucallimiin, dadka ay qur'aanka u dhigayaan ee ka baranayaana waa ashrafu talaamiid. Inay ashrafu talaamiid yihiin ama ay macallimiintaasi macallimiinta ugu khayrka badan yihiin, ma waxaa lagu qiyaasayaa qiyaaska dunyawiga ah ee maanta xafalaadka la isugu yimaado ee laysku jaajo ee tigidhada loo goosto ee wakhti badan loo soo kallaho ee la buuxiyo hoolal aada u fara badan oo lagu marti qaado niman martabado sare sita oo ama madaxweyne ama wasiir ama sheeganaya? Ma taasaa qiimayn oo lagu qiimaynayaa, mise jalsadaas inay horta kow soo xaadirto malaa'ikatu araxmaani subxaanahu wa tacaala? Ashrafu khalqi illaah waa malaa'igta Ilaahay. Ilaahay baa yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtaasi majaalista ay soo xaadirto oo ah majaalista Ilaahay ku faano subxaanahu wa tacaala ayaa horta ah arfacu majaalisi cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Waana majliskan aan maanta fadhinoo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku faanaya, maxaa yeelay kalaamkiisii baa lagu hayaa, lagu ixtiraamayaa, lagu weynaynayaa.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
من ربك؟ ربي الله عز وجل. من نبيك؟ نبي محمد صلى الله عليه وسلم. ما دينك؟ ديني الإسلام. لماذا خلقنا الله تعالى؟ لتوحيده وعبادته وحده. بما عرفت الله؟ بآياته ومخلوقاته كالليل والنهار والشمس والقمر. ما أعظم واجب علينا؟ توحيد الله تعالى.
ما اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟
محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب.
متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
عام الفيل.
Maanta waxaad qalin jebiseen gaar ahaan qaybta Qur'aanka dhammaysatay, kitaabkii Ilaahay xifdigiisii baad dhammayseen. Waxaa idiin hadhan hawl fara badan oo ah culuumtii la xidhiidhaysay kitaabkaas. Marka waalidiintu way maqlayaan, inta maqanno way maqli doontaa. Waxaan u dardaarmayaa in ubadkaasi Qur-aanka xifdiyey aanan laga baabi'inin. Waxyaabaha baabi'iyo waxaa ka mid ah in ilmihii Qur-aanka xifdiyey markaskii laga joojiyo oo ay markaasi ugu dambayso, oo la yidhaahdo waxaa lagugu darayaa jaamacado kale oo Ingiliisha ama bareefado kale oo Ingiliisha ama culuum kale, markaskiiba dib ha ugu noqon waayo. Marka Qur'aankuna waxaa la odhan jiray waa shimbir baadka la hayo, haddii la sii daayo wuu fakanayaa.
عرف العبادة. كل ما يحب الله ويرضاه من الأقوال والأفعال والأعمال الظاهرة والباطنة. ما هي الطهارة؟ رفع الحدث وإزالة النجاسة. ما هو استنجاء؟ تطهير السبيلين بالماء. ما هي فروض الوضوء؟ فروض الوضوء ستة، وهي النية، وغسل الوجه كاملة، وغسل القدمين إلى المرفقين، ومسح الرأس، وغسل القدمين إلى الكعبين، والترتيب.
في هذا اليوم المبارك ومع فرحة إتمام ختم كتاب الله عز وجل، أقف شكرا لله أولا على توفيقه وفضله، ثم أتقدم بخالص الشكر وعظيم الامتنان للمعلمين الأفاضل ولأهل الكرام على ما قدموه من دعم صادق وتوجيه نافع وتشجيع مستمر كان له أثر كبير في ثبات مواصلة حتى إتمام هذا العمل المبارك. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيهم عني خير الجزاء، وأن يجعل ما بذلوه في ميزان حسناتهم، وأن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وسببا لرفعتنا في الدنيا والآخرة.
يا فتحة همزة سكون يا، كاف تماكو يأكو، لام فتحة لسكون لو يأكلوا، نون فتحة يأكلون.
Ardaydu inta badan markay Qur-aanka dhammeeyaan waxay inta badan u fahmaan inuu Qur-aankii halkaa ku dhammaaday, halkaa inuu ku dhammaado kitaabka la iska xiranaya ayay u fahmaan. Arrintaasi sax ma aha. Sida saxdii waxa weeyaan ee annagana culummadii naga horraysay iyo macallimiintii waxna soo baray ay nagu soo barbaariyeen, innigana aan jecelnahay dariiqaas macallimiintiinu ay soo mareen ee isagana lagu soo barbaariyey inaad martaan aan jecelnahay, waxa weeye kitaabka Qur-aanka eed barateen inaad ku celisaan, inaad muraajacaysaan buu idinka doonaya kitaabka Qur-aanka.
Haddii aad muraajacayn weydaan, markii koowaad baad dhammayseen, si yaroo fudud buu idinkaga baxsanayaa. Markaa dardaaranka koowaad aan idin siinayaa waxa weeye inaad Qur-aanka nakhtiintaan. Nakhtiin baa la odhan jiray, inaad ku celisaan ood nakhtiintaan isla markaskii aad Qur-aanka ka barateen iyo macallinkii Qur-aanka kolkii hore kuu dhigay, mar labaad inaad ku dul dhammayso si xifdigiisu Qur-aanka uu kuugu fadhiisto. Waxaa kaloon idinku dardaarayaa, Qur-aanku waxyaabaha la barto oo dhan uu ka duwan yahay. Haddii aad 2 maalmood ka lahaatay akhriyi weydood kitaabka Qur-aanka meel iska dhigto, waxaa la hubaa maalinka saddexaad inaad joogjoogsanayso oo aayaddii si fiican aad u akhriyaysa ama suuraddii si fiican aad u xifdisanayd inaad maalinka labaad ay kaa joogsanayso. Leanna Soomaalidaaba sheegto, waxay tidhaas Qur-aanku waa shimbir, waa shimbir baadka la hayo. Waxay ka wadaan haddii aad akhriyi weydo wuu kaa siibanayaa. Marka akhriskiisa Qur-aanka ha la badiyo, macallimiintiinna iyo markaskiinana ku xidhnaada, muraajacaadkiisana ha la badiyo, tasxiixiisana ha la badiyo, tallaabaduna hore ha u socoto oo maadaamaad Qur-aankii dhammayseen, tallaabada kale xigtaayi ha noqoto xifdigiisoo la sugo iyo macaahidda sharciga, cilmiga sharciga oo lasii kororsado, horey loo sii socdo. Baaraka Allah fiikum.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan leh ee quruxda badan leh ee qalinjabiyaasha maanta ayaan hambalyeynayaa. Sidoo kale waalidiintooda oo maanta maalin farxad weyn ay u tahayna, waalidiin waan nila faraxsannahay. Waxaanan ilaaweyn markaskaa qiimaha badan leh oon mar walba ku celcelin doonaa ee ardaydaa soo saaray in la joogteeyo oo ardaydaasi aan laga faarijin oo aan maanta laga dhigin arday xifdigii dhammaysatay oo markaskii ka baxday. Macnaheega qalinjabintu maaha inaan markaskii ka tegnay maaha, culays badan bay keentaa taasi. Qur-aanka culummadu ay nagu adkaynayeen inaan xifdigiisa ilaalinno, waxa kow ka ah joogtaynta markaska iyo la saaxiibidda markaska, inaan markaska la saaxiibno oonan marnaba ka dheeraan.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرسة بإسلامية علم تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح بها هجر النفاق النوم وفي ليل وفي مصباح، مدارسة وبحثا في فضائل العلم في إلحاح. تخرجنا لنحسد ما صرعناه بكل نجاح.
Markaskan Beder qaybta dowladda inagala joogta ama ina maqlaysa, sida xildhibaanada oo kale, maayirka degmada, iyagana waxaan ka codsanaynaa inay markaskaa dhul siiyaan oo dhulkaasna dee mustaqbalka loo dhiso. Iyagana intaasi baan ka codsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamaya. Assalaamu calaykum.
Waxa weeye xadiis rasuul ba ahaa sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanka qofka waxa dadka waxa ugu khayr badan qofka Qur-aanka isagu barta dadkana bara, kuwa ugu khayr badan weeye. Xadiis kalena wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi diini buu ahaa. Qofka Ilaahay khayr la doono diintuu waafajiyaa. Marka waxa weeye dhallinyartaasi waa kuwa Ilaahay khayrka waafajiyey, maxaa yeelay diintiiba iyagoo xafidsan ka qalinjabiyeen. Iyaka iyo waalidiintooduna waa kuwa ugu sharafta badan leh. Waalidiintooduna waa sidaasoo kale. Akhire waxaa la yidhi ilmaha Qur-aanka bartay waalidkiisu ka isagoo taashka ugu qurux badan sita ayuu halkaa soo jeejay, innaga ilmihiisa Qur-aanka baraaya. Markaa waalidiinta ku soo dadaashay iyo macallimiinta sida fiican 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 ee sharafta leh ee adaabta leh ee karaamada leh wax u soo baray iyo ma garanaysaa ardayda inta badan u soo samray ee maanta qalinjabintoodii aan u joogno, dhammaantoodba Allaha barakeeyo, waananu ducaynaynaa.
يا أبا السهرة كم أحل إليك في الغربان الخضراء جد صل عليك.
يا جد الحسن محمد يا حسين، يا من جئتنا بشرى داها نور العين، قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا السلام عليك.
همزة فتحة خاء سكون أخ، را فتحة را أخرى جيم فتحة جا أخرج.
أي أدبر همزة فتحة سكون أد با فتحة با أدبر را فتحة را أدبر.
Ardaydu markay qur-aanka bartaan, waxaa loo baahan yahay inay macaanidiisana la baro. Qodobkaasaan anigu doonayaa inaan tala ahaan u soo jeediyo. Qur-aanka waxaa loogu talagalay dee in lagu dhaqmo, dhaqankiisuna wuxuu ku imanayaa macaanidiisa in la fahmo. Markaa in macaahiddu ardayda ay tafsiirka la baro oo macnaha qur-aanka la baro oo lagu daro, yacni muddo dee waxa weeyaan hadday intay baranayaanba wax maalinba wax la baro oo loo dhex geliyo, dee ardaygii wuxuu takharujayaa isagoo macnihiina wax ka garanaya oo qur-aankii macnihiisa garanaya. Laakiin hadduu keliya qur-aankii un xifdiyo ardaygu uunu macnihii garanaynin, dee waxa weeyaan macno badan ma samaynayso. Saa daraaddeed dad arday fara badan oo qur-aanka xifdiday marka dambe dee ay markaanaysaa qur-aankii ka tagaan. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa tala ahaan in lagu dadaalo barista macnaha qur-aanka iyo tafsiirkiisa, in macaahiddu dadka qur-aanka taxfiidul qur-aanku in qaybtaa ay ku daraan oo ardayga calalaqa lafdiga macaanida lafdiga oo dhan ardaygoo garana. Tafsiirka dheer ee macaanida dheer looma baahan, dee waqtiga dambuu baran doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inta hore in lafdiga iyo macaanida isagoo yaqaana uu qur-aankii xifdisan yahay.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale towfiiqda iyo khayrka iyo qur'aanka uuna waafajiyey. Tartanada maaragtay waxa weeyaan iyo xafladaha khatinka qur-aanka iyo qur'aanka bahda qur-aanka maaragtay waxa dadaalka ay ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladahan oo kale madaaristu ay dhigaan, aad baan ugu faraxsannahay, waayo maaragtay waxa weeyaan waa korukac qur-aankii maaragtay waxa dadaalkiisii kor u kacay weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha aqbalo, ha barakeeyo macallimiintana, ardaydana aflaxa oo Ilaahay edeb hayna siiyo dhammaantiinba. Intaa dabadeed markaskan maaragtay markas Beder Kubra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo madaarista maaragtay waxa weeyaan gobolka intifaacoogu uu ku faafay Allah ka yeelo, Allah maaragtay nashri iyo qubuul Allah siiyo. Intaa dabadeed maaragtay waxa weeyaan qur'aanku maaragtay waxa weeyaan waa kalaamkii Ilaahay, waa shaaficun mushafac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii kitaabka Ilaahay qabsata waxa weeye Ilaahay jannada ayuu maaragtay ku maamuusaa adduun aakhirada, adduunkana maaragtay waxa uu ku ilaaliyaa. Waa xabligii Ilaahay weeye, xablullahi almatiin, xadhigga Ilaahay ninkii qabsadaa ma hallaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo min ahli alqur'aan aladiina hum ahluhu wakhaasatuhu, Allah inaga yeelo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لا قالي با فتحة با وقال لا قالبة. ورواحها واو فتحة و را فتحة را ورا واو فتحة السكون و وروا حا دمح ورواح ها فتحة السكون ها ورواحها.
Waxaan kaloo maanta halkan iyagana hambalyo diiran aan uga dirayaa ardayda quruxda badan leh, maasha Allah, ee ka khatimay markaa qur-aanka kariimkaa ayaan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya markaa afka waalidiinta iyo aniga oo ardayad ka ahaa dugsigan 2014kii aan ka khatinay aniyo carruurtayda, haddana weliba qaarna ay ku jiraan iminka, maasha Allah. Aad iyo aad baan Beder markiska aan ugu mahad celinayaa, maamulaha markiska Mawliid Faatax iyo macallimiintiisa dhammaan waan u mahad celinayaa biidni illaahi kariim. Waxaan kaloon halkan markaa aan aad iyo aad si diiran oo wanaagsan oo qurux badan aan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hablaha iyo inamada maanta ka qalin jebinaya madrasadda Beder. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, maasha Allah, meel fiican baad soo gaadheen, waanad sii wadaysaan insha Allah biidni illaahi kariim. Macallimiintana waxaan leeyahay dadaalka iyo maamulka iyo dhammaan dadaalka aad muujiseen ee ubaxa quruxda badan leh aad soo saarteen, waxaan leeyahay maasha Allah, Allah idinku garab galo biidni illaahi kariim.
Waxaanan leeyahay insha Allahu Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ay Allah idinku daro. Maalin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa looga baahi badan yahay, Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka agtiisa Allah idinku daro biidni Illaahi kariim. Khayrakum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxa ugu khayr badan qofka qur-aan bartay, qur-aankana markaa dadka sii bara ayaa ugu khayr badan, siday kasoo dhawaajiyeen culummadii hore, khayr Allaha siiye.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Ardayda markaa maanta ka qalin jebinaysa markaskan Beder, markaa maraakista ugu waaweyn ee magaalada ee taxfiid qur-aanka, waxaa ugu bishaaraynaya maanta inaad tihiin ardaydaas qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiday, kalaamkii Ilaahay ah, inaad markaa guushii ugu weyneed aad gaadheen, guushii ugu weynaa inaad gaadheen ood hananteen. Markaas axaadiista Nebiga calay salaam inay noogu caddahay qofka qur-aanka barta fadliga uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay way noogu caddahay.
Wiilasha maadaamay dhigtaan, gabadha kaalinta koowaad macadka madrasada u gasha qaybta gabdhaha bilaash bay ku dhiganaysaa macadka. Waad mahadsantii.
والحمد للرحمن حمدا مزيدا، أنزل قرآن الهدى تنزيلا، فكان للأرواح نورا سبيلا. في مركز بدر لاح فجر العلا، وتوجى الحفاظ فخرا وامتلا. يوم التخرج قد أتانا مقبلا، شعبان أشرق بالسرور مكملا. ثامن عشر تاريخه في السنة، والخامس الميلادي زاد الحسنة. 76 قد زانوا الحفل، حملوا الكتاب نوره والأمل. 27 اختموا القرآن حفظا وإتقانا وإحسانا، و49 في الحروف نموا قراءة وكتابة فارتقوا.
Ilmaha kii wax la baro unbaa wax taraa adduun iyo aakhiraba. Adduunkana wuu ku badbaadi, aakhirana wuu ku badbaadi. Markaad qur-aanka barato eed sunnihii aayaddii qur-aanka dabaqdo iyo sunnihii rasuulka, adduunyadana waad ku badbaadi, aakhirana waad ku badbaadi. Markaa in badan ha lagu dadaalo dadku in Ilaahay hanuunka ah ina ugu wado, waddadaa fiicanna la maro. Dadka ninka wax la baray, qur-aanka bartay ee dadkana bara ayaa ugu khayr roon baa la yidhi.
Juhdiga aad bixiseen, hambalyo, hambalyo. Qaybta labaadeen hambalyo u diray waxa weeyaan ardayda hanmaad aragtay la-aantood iyo dadaalkay bixiyeen iyo juhdigooga iyo halkay soo gaadheen iyo catabadda ardayga oo ka soo gudbo oo hortaba dee soo maro aan ognahay. Waxaan leeyahay hambalyo, meel fiican baad soo gaadheen, halkaa kor uga socda. Qodobka saddexaad ama hambalyada saddexaad waxaan u diray waalidiinta sharafta leh oon maad aragtay saddexdaa tiir haysiba ku kala maarsamayn: macallin, waalid iyo arday. Waa saddex tiiroo siba marnaanu u kala hadhaynin. Markaa waalidiinta waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waxa weeyaan waa bilow baa tihiin. Markaska ku xidhnaada oo qur'aanka xifdiya oo waxa weeyaan macallimiintiina la saaxiiba, kula saaxiiba kitaabka qur'aanka kariimka xifdigiisa iyo subcintiisa iyo dareeriskiisa iyo sixidiisa insha Allahu tacaala. Waalidkana mid baan odhanayaayo, ardadaa halka aad soo gaadhsiiseen yay dabcina, macallimiinta garab iyo hiil siiye. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey, hiil iyo hoo ninka hadalna aan goynin, ninkaan hiil iyo hoo lahayn hadalna aan goyn, haybtiisu waxay ku tartaa hadimo weeyaan. Markaa macallinka garab istaaga waalidow, macallimiinta garab istaaga waalidow, waalidow macallimiinta garab istaaga. Fariinna macallimiintaan u dirayaayo, ardadaa meesha fiican aad soo gaadhsiiseen gacantiina yay ka bixin. Qorshe cusub iyo nidaam cusub oo ay waxbarashadii ku dardargeliyaanna u sameeya insha Allahu tacaala.